Wafdigan martida inoo ah ee ka socda IGAD, urur goboleedka IGAD, oo ah hay-addii ama ururkii laynoo soo mariyey mashruucan maanta aynu halkan qaybo ka mida kula wareegayno. Waxaanu leenahay soo dhawaada qolada IGAD. Waxaa kalaan salaamayaa madaxda iyo martida kale ee faraha badan ee halkan fadhida, ee halkan u fadhida maanta inay ka qayb gasho munaasabadan. Runtii haddaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga nahay, nagu qaaliga ah munaasabaddan aan muddo la sugayey oo midho dhalkeeda muddo la sugayey. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa marka koowaad, sidaa laga warramay, waa laga warbixiyey oo wariguma hadheen waxqabadkii Save the Children ay qabatay, fund-gareeyey Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank ayaa funding-ga lahaa. Waxaa laynoo soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaa fulinaysay hay-adda Save the Children oo wasaaradda iyo ay wada fulinayeen hay-addaasu. Hay-adda runtii waan uga mahadnaqaynaa hawshaa. Waxaanaanu leenahay way ka soo baxday shaqadeedii. Hawshaas weli may wada dhammaan, qaybo ka mida lama bilaabin, hadday biyatay iyo hadday waddooyinkii tahay. Oona mashruuc isku dhafan buu ahaa. Mashruucaasuna mashruuc qiimo fara badan ugu fadhida xagga annaka kolleyba xoolaha ayay ahayd, oo daraasad wacan oo hore la sameeyey oo wasaaradda iyo qarankeenu sameeyey, la fulinayay, aan la kaashanay deeqbixiyaasha caalamiga iyo hay-adaha. Mashruucaas runtii qiimuhu ku fadhiyaa waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheenna waa xoolaha nool. Xoolaha nool haddii aan lagu tabcinna meel ma gaadhaan. Saddexda waxa wax ka tirayaa waxa weeyaan xoolaheenna horta waxay yihiin marka hore, sidii balasaabku imika u sheegayey, saddex qaybood baynu xoolaheenna ugu baahannahay. Marka hore tarantii xoolahaynu u baahannahay inay xooluhu tarmaan oona inaga dabargoyn ama inagu yaraan. Marka waa in la daryeelaa tarantii. Marka labaad waxaynu u baahannahay xoolaheenna wixii aamina ama iibgelaya inaynu caalamka u dhoofinno. Waxaa laynooga baahan yahay markaa xoolo cad iyo caafimaadba leh, hilibna leh, caafimaad qabana inaynu dhoofinno. Waxa labaad aynu u baahanayna waxa weeye neefka laftiisa aynu cunayno oo waxaynu ku nool nahay waxa weeyaan aynu haysanay dhaqan ahaan cad iyo caano. Caanaha iyo cadka neefka la cunayaana inay iyaguna caafimaad helaan iyo daryeel. Mashruucu intaasuu isugu jiraa runtii markaad eegto. Markaad doofka ka hadlayso oo marka sayladaha iyo dhismahooda laga hadlayo iyo sida loogu daryeelayo xooluhu markay sayladda soo gaadhaan. Markaad ka hadlayso maalinkan maanta ah daaweynta gaadiidkan iminka inoo jooga oo aada loogu baahan yahay runtii, waa gaadiid hawl yaraynaya in meel kasta oo xooluhu ku nool yihiinba ay dhex tagaan oo dhakhaatiirtu ka shaqeeyaan ayagoo laydhkoodii iyo tallaajadahooda oo aada loogu baahan yahay runtii. Waa gaadiid hawl yaraynaya in meel kasta oo xooluhu ku nool yihiinba ay dhex tagaan oo dhakhaatiirtu ka shaqeeyaan ayagoo laydhkoodii iyo tallaajadahoodii iyo dawooyinkoodii sita. Had iyo goor waxay dhici jirtay marka timamku baxaan waxay u baahdaan tallaajad. Markaad gasho miyiga meelaan tallaajad lahayn, haddaad laboratorygu uu shaqaynayo oo maaragtay dhiig lasoo qaado, dhiiggii haddii aan markiiba tallaajad laga gaadhin wuu xumaanayaa. Dawadii aad sidee tallaalku haddii aanay tallaajad kuugu jirin, markaad miyiga fog tagto iyaduna way xumaanaysaa. Taa way naga daryeelayaan gaadiidkanu. Waxaa kale inaga daryeelayaan xoolihii la keeni lahaa xarumaha.